Kuwaasoo ay lahaayeen ama ay wateen dad ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Labadii nin ee gaadhiga watay iyo gaadhigii iyo wixii saarnaaba waa nabad qabaan, gacantaanuna ku haynaa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa halkan oo ah taliska booliiska magaalada Ceerigaabo waxa ay kula wareegeen gaadhigan oo ah nooca xamuulka qaada, kaasoo dabley hubaysanay ay ku dhacday deegaanka Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istabar oo ka hadlay munaasabadii gaadhigaasi lagu soo bandhigayay ayaa sheegay in dadka reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan isku socodka iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka Sanaag, waxaana uu ka digay in gaadiidka ay dadka shicibka ay wataan dhexda loo galo.
In arrintii ka dhacday habeen labaad degmada Garadag gaadhigan dabadeenna taagan lagu dhacay, kuwaasoo ay lahaayeen ama ay wateen dad ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Labadii nin ee gaadhiga watay iyo gaadhigii iyo wixii saarnaaba waa nabad qabaan, gacantaanuna ku haynaa. Mahadda koowaad waxaan u naqaynaa oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo hawsha ugu badan ka qabtay gaadhiga. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa maayarka degmada. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waayeelkii, madax dhaqameedkii, cuqaasha u badnaa ee iyaguna hawshaa ka qayb qaatay. Waxaanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa oday Axmed Cawad Barre iyo darawalka gaadhiga wada Ciise Daahir oo runtii gaadhigan aanu haddeer halkan aa arkaysaan kagala wareegnay nana soo gaadhsiiyey. Axmed Cawad Barre iyo Ciise Daahirna waanu mahadnaqaynaa. Dhammaan cid walbo hawshaa ka qayb qaadatay, khaasatan ilaa waayeelkii Faraguul ka shaqaynayey, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dadkan reer Sanaag ama dadkan, maxaanku idhaahdaa, degmooyinkan ku nooli caado iyo dhaqan uma laha shuftanimo, caado iyo dhaqan uma laha inay dhac geystaan, caado iyo dhaqanna uma laha inay, maxaanku idhaahdaa, dad aan u diyaargaroobin cidday wax u geystaan, cidday wajahaan ama ay, maxaanku idhaahdaa, ka ay ula yimaadaan iyo mid walba oo ay soconaya ay xalaalaysanayaan waa ciddii duulaan ula timaada weeye. Laakiin ciddii si salmiya ee nabadgelyaha dalka ugu noolaata, ugu dhex maraysa, dhaqan iyo caado uma lihin inaannu, maxaanku idhahdaa, dhibaatayno, caatuquldariiqnimona ku shaqayno.
Maamulka degmada Garadag iyo odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Garadag iyo haldoor badan oo degmada Garadag ah, si wanaagsan oo hufanna loo soo qabtay lana keenay oo si nabadgelyaa lagu keenay. Maantana galabteeda ee dhabarkayga taagan. Waxaa howlgalkaa ugu muhiimsanaa oo aan doorkiisa shariifkaa la ilaawi karin guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo ka mid ahaa waftigii ballaadhnaa ee xogogaal noqoshada gobolka u yimi. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay dhammaantood odayaasha iyo guddoomiyuhuba ay uga howlgaleen iyo maamulka degmaduba. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa.
Ilaa shalay hawsheedaannu ku jirnay. Ilaahayga casaawajalla ahaa wuu nagu guuleeyey. Wax dhibaato ah oo ka dhacdayna ma ay jirin. Wixii gaadhigaas wixii saarnaa, hadday dul ahayd iyo hadday hoos ahaydba, wax ka maqani gaadhigaa ma jiraan. Labadii moobil ee inamadu ay ka qaateen, labadii moobil waannu sidnaa, alaabtiisii oo dhan saa waannu haynaa. Wax alla wax ka maqani ma jiraa. Waxaannu u mahadnaqaynaa maamulka, guddoomiyaha ee maamulka gobolka iyo cid alla ciddii ka hawlgashay ee nagala hawlgashay hawshaa ayaannu u mahadnaqaynaa. Ilaahayga casaawajalla ahaana sidaas ayuu noogu guuleeyey. Sidaa wixii ciddii ka hawlgashay, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, badhasaabka gobolka, badhasaab ku-xigeenka, cid alla ciddii ka hawlgashay ee arrintaa ka hawlgashay, guddoomiyaha degmada Garadag, waannu u mahadnaqaynaa.
Inaanay isku dayin waxyaabaha noocaasa oon innaga dhaqan inoo ahayn, inaanay isku dayin oo layska wacyigeliyo. Taana waxaan ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa dadweynaha iyo ciidamada kala duwan ee waddanka degan ayaan intaana u sheegaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha iyo maamulka gobolka iyo cid kastoo ka hawl gashay. Gaadhigiina saasaan kagala wareegnay, labadii nina horaanu haynay.
Saciid Qurbaawi, Saab TV, Ceergaabo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.